Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Rooble iyo Qatar oo shirkad siyaasadeed noqonaya, weliba jar siyaasadeed u ciyaaraya madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba dowladda Qatar waxa ay kasoo weecanaysaa dhanka iyo Farmaajo iyo Fahad, waxa ayna u wareegaysaa dhanka mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxaa keenaya arrintan? Rooble waxaa lagu wargeliyey in uu soo saaro mid ka mid a musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya si loo dhiso doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee iminka la gudagelayo. Haddaba ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble yuu hordhigi doonaa dowladda Qatar oo dooqa koowaad ka dhigi doonaa? Halkan ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Farmaajo iyo Fahad waxay raadinayaan dowlado kale si ay u kaalmeeyaan. Shisheeye tuugsiga ayaa halkiisa kasii soconaya. Farmaajo iyo Fahadna waxay u xuubsiibanayaan sidii ay u heli lahaayeen dalal kale oo Carbeed oo ka taageera doorashada ay gelayaan ee madaxtinimo ee Soomaaliya. Falaqeyn ayaa daawadayaal umuurtaas oo idinku sameyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saarayay channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa bilaabay in uu kulamo la qaato safiirada dalalka Carbeed iyo kuwa kaleba ee fadhigoodu yahay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu doonayaa in baska laga tuuro kooxda Farmaajo iyo Fahad hogaamiyaan oo aysan talada dalka mar kale dib ugu soo laaban. Waxa uu doonayaa in uu dalalka beesha caalamka hordhigo hal musharax oo ka socda mucaaradka Soomaaliya, kaasoo uu arko in uu yahay musharaxa u qalma inuu u tartamo xilka jamhuuriyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo weliba lagu aamini karo. Haddaba waxaa la isweydiinayaa su-aal ah: tolow Rooble yuu ka dhigi doonaa musharaxaas uu hordhigayo beesha caalamka, weliba laga dhigayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya? Lama oga sida ay arrintu noqonayso. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaase waqtigan waxa uu ku dadaalayaa in uu soo saaro shaqsigaasi, waxa uuna doonayaa in uu kulamo la qaato golihiisa wasiirada si ay ugu sahlanaato soo saarista xubinta laga doonayo Rooble ee loo dhisayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya in uu noqdo. Kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo istaageen bannaan cad oo aysan waxba ka qaban karin. Doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa la gudagelayaa, maadaama tan golaha shacabka lasoo afmeerayo oo lasoo gunaanadayo wixii ka dambeeya 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee February sanadkan cusub ee 2022. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxa uu arrintan ku noqotay lama filaan, waxa uuna aamini waayey in dowladda Qatar ay xiriirka u jartay kooxda Farmaajo. Waxa uuna arrinkaasi iminka doonayaa in uu ka feejignaado oo uu markaan raadiyo dowlado kale oo si dhab ah ama si weynba u taageera kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, taas oo iminka u hanqaltaagaysa in ay mar kale dalka dib ugu soo noqoto taladiisa. Farmaajo iyo kooxda ololaha u ah ayaa waxa ay geed gaaban iyo mid dheerba u korayaan sidii booska looga tuuri lahaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagana ay ugu soo fadhiisan lahaayeen kursiga ra-iisul wasaarenimo ee uu ku fadhiyo Rooble. Waxa ay doonayaan inay ka takhalusaan musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya oo ay iyagu keliya ku tartamaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, balse arrintaasi lagama aqbalayo kooxda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warar qaar oo aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in iminka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu wato musharaxiin dhowr ah uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Rooble ayaa Kheyre u arkaa nin mudan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xilkaasi, weliba u adeegi kara bulshadiisa, waa sida uu qabo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Kaas oo damac uu kaga jiro ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Kheyre ayaa waxa uu doonayaa in laga iibiyo oo laga gado ama markaasiba la dareensiiyo qiimaha uu Soomaali uga fadhiyo beesha caalamka ama dalalka Soomaaliya taageera, kuwaas oo ku aardama doorashada Soomaaliya mar walba oo la gaaro. Iminka Rooble waxa uu ku dadaalayaa sidii beesha caalamka uu miiska ugu soo saari lahaa Xasan Cali Kheyre ama sidoo kaleba madaxweynaha iminka markaasi mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waa ay adag tahay ayaa la leeyahay in Rooble uu doorto Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadajir, ayaa ka mudan ayay leeyihiin dadka siyaasadda taxliiliya ama siyaasadda darsa. Si walbay ahaataba, xaaladda Soomaaliya ayaa isku qasan, waxaana la doonayaa in iminka si weyn arrintan looga feejignaado oo markaasi si weyn la isugu taxallujiyo sidii looga feejignaan lahaa. Dowladda Qatar laba arrin waxay u ballan qaaday dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Qatar u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Xasan bin Xamsa Haashim, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Labada mas-uul ayaa kulankooda diiradda ku saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Qatar, sida uu shaaciyay gaadiidka iyo duulista hawada wasiirkooda. Waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa, ayuu yidhi wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in uu safiirka u ballan qaaday in Qatar ay ka qayb qaadan doonto horumarinta garoomada iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dhinaca duulimaadyada, waxaan isla qaadanay horumarinta garoomada dalka iyo kor u qaadida kaabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya, ayuu sii raaciyay wasiir Duraan. Ugu dambeyn, Duraan Axmed Faarax ayaa uga mahadceliyay dowladda Qatar taageerada ay mar weliba la garab taagan tahay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Qatar ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay garab taagneed dowladda uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna dalka ka fulisay mashaariicyo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, ballanqaadkan cusub oo ay Qatar u sameysay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku soo aadaya xilli haatan Soomaaliya ay ku jirto marxalad doorasho iyo sidoo kaleba waqti kala guur ah. Dowladda Qatar waxa ay tahay dowladda ugu badan ee saaxiibka la ah madaxda wakhtigaas iminka markaasi ka arrimisa Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo waxa uu markaasi markii uu noqonayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, weliba uu ku jira qaybta ololaha, waxa uu kusoo galay shisheeye naceeb oo waxa uu meel cad iska dhigay dalka Itoobiya, isagoo doorbiday dalka Kenya. Balse markii xilka loo doortay Farmaajo, waxa uu inkiray dowladda Kenya, waxa uuna soo dhaweystay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kaleba dowladda dalkaasi Itoobiya. Lama oga waxaa arrintan ku kalifay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse waxaa la leeyahay waxaa ku kalifay in uu markaasi hunguriyeynayo oo uu damac kaga jiro oo arrimo fara badan oo uu ka leeyahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Xaaladda Soomaaliya waa isku qasan tahay, kala furfurid weyn ayayna u baahan tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana laga dhoorayaa in arrintan uu soo farageliyo oo uu si diiran uga hadlo, weliba u nasteexeeyo siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo u hanqaltaagaya inay qabtaan jagada ugu sareysa ee dalka. Dalalka beesha caalamka waxa ay wakhtigan ku hardamayaan xilka ugu sareeya ee dalka, iyagoo midba markaasi doonaya in uu keensado mid uu isagu wato. Musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa iyagu waxay yihiin kuwa u socdaalaya dalalka caalamka si ay halkaasi isaga soo gadaan oo ay markaasi usoo aqbalaan dadka halkaasi jooga oo weliba ayaga lacagaha ku bixinaya kuraasta ay doonayaan musharaxiinta u tegeysa. Dowladda Qatar oo iyadu markaasi maalgelinaysa 4-tii sane ee lasoo dhaafay, weliba kursiga ku fadhiisisay Farmaajo, ayaa iminka waxay xiriirkii ka jaratay Farmaajo iyo sidoo kaleba kooxdiisa ololaha doorashada oo uu ku jiro la taliyihiisa amniga qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrimahan oo idil waxaa loo sababeynayaa inuu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse lama oga xaqiiqda warkan ayay leeyihiin badi dadka taxliiliya siyaasadda dalka Soomaaliya.
Kuwaas oo soo xiganaya ilo kala duwan oo wareed. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo sar, subscribe inoo sar channelka, furaga mulaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.